Kulli
Xasan Cali Kheyre waa musharax, Farmaajo waa musharax. Dadka reer South West, dadkaas musharaxiinta ay tartami doona oo meeshaasna dhibaatada ka geysay se u arka?
ma soo noqonayaan. Aniga waxaan ka mid ahaa, aniga haddaan kursi aan helin xataa saysan kursi ku heli lahayn aan ku dadaalaa. Xaqiiqdan kuu sheegaa, sababtu waxa waaye nin mar la soo arkay mar labaad maba rabno. Xasan Cali Khayre aniga saaxiibkaygu ahaa, jaamacad Khayra University aan Baydhabo ka furay. Wuxuu ballan qaaday 4ta sano oo ugu horeyso inuu jaamacaddan xataa jaamacad ummadda uu ku wareejin doono. Jaamacaddii ummadda gobollada waxaa dhexaa laga furay, midna waxaa laga furay, maxaa lalahay, Gedaa laga furay. Waa corruption ay sameeyeen mas'uuliyiinta ugu sareyso. Ballantii igaga baxay ardaydii ilaa iyo hadda lacagtii oo ay ku baxaysa anaa bixinayo. Runaan kuu sheegaa, dhegeyso, hal sano iyo laba bilood waa Khayr University ah.
Waa Kheyre University Baydhabo laga furay.
Asagaa iga ballan qaaday 4 sano 300 arday ah. Nin ballan qaaday jaamacaddooda inuu mustaqbalkooda ku cayaaro ma aha. Waa uga baxay meeshii, lacagtii bixin waaye.
Aawa intay ku dambeeyeen? Ma bix diiday?
Jaamacaddii ummadda oo rabay in loo wareejiyo jaamacaddaas meesha aan ku furno inay mas'uul baraanji ay ka noqotona, wuxuu geeyey Galmudug uu geeyey. Nin corruptionkaas ku dhaqaaqayo asagii iyo Farmaajoba ma soo noqonayaan. Xaqiiqda ay idiin sheegaya waay.
Aawa hadda jaamacaddii
Nin mar mas'uul soo noqdayna waddankan kuma soo laabanayo.
Jaamacadda hadda ma furan tahay mise waa xiranta?
Jaamacaddii waa shaqaynaysay, jaamacado kale aan oo deegaanka ah ayaan, maxaa lalahay, ku daray.
Laakiin magacii Kheyre University waa baabaa.
Laakiin ninka baabiye waa dareemi kartaabe. Waxaan u bixinayaaba hadda Cairo University aan u bixinaya, meesha Kheyre aheedaan ka bedeli rabaa xaqiiqdii.
Waa gartay.
Markee waxa waaye nin mas'uul ah wax ballan qaaday waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqa ka mid oo calaamatul munaafiq thalaatha waaye. Waxaa qofka hadduu wax ballan qaado inuu sheego waaye oo fuliyo waaye.
Inuu fuliyo.
Markuu wax ka sheekeynayo run uu sheego waaye. Amaanadii loo dhiibtay mas'uuliyiintan qaranka inay sidii sax ah u fuliyaan waaye.
Waa sax.
Saddexdii calaamadoodba ma samaynin. Xaqiiqda aan kuu sheegaya waaye. Aniga waxaan kaaga hadlaya xaqiiqdan ka hadlaa. Wixii jira in la sheego waaye, wixii maxaa la dhahayay oo qofka uu qabtan inaad sheegtid waaye.
Si fiican.
Ballanqaadii uu ka ballanqaaday ardaydii jaamacadda oo Khayre wuu ka baxay. Nin 300 oo arday masaakiin ah oo waxba aan haysanin waalidiintooda jaamacad la geyn waayo. Nin waxaa ku jira 5 sane jaamacad lacagteedu ayaa ku jiray. Wallahi maalintii oo macallimiintii ay dhaheen haddaanan lacagna siinayn annaga waxba ma dhigayno, ilmihii qaar ka mid waa iska ooyeen. Waxa ka dambeeya oo falkaas sameeyen oo ballanqaada nooga baxay waa Khayro waay. Waxa aniga waa jeclaa, saaxiibkaygu ahaa, laakiin markii arrintaas uu fuliyey oo albaabkiiba naga xirtay inaan aragno 9 bilood ma la arkin. Waxaa nin aad nin xildhibaane beel dhan, maxaa lalahay, deegaan dhan matalay, haddaa albaabka aad ka xiratid dhibkeeda ay leedahay.
Dhibkeeda leedahay. Waa gartay arrinta.
Markaan 9kii bilood ugu dambeeyey saaxiibadiisu lumiyey, waa dareemaysa markaan waxa meesha ka dhacay. Ilmahaas inay habaareen aan u maleeyay 7 daqiiqa xilka looga qaaday.